Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta Koonfur Galbeed iyo howlgal qorsheysan oo laga xaqiijiyay amniga magaalada Baydhabo ku sameeyay 10-ka xaafadood iyo ka koobanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalkan oo horkahayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Koonfur Galbeed iyo ciidanka halhal ambaarayan guryaalka iyo oo shacabka in sheegaya inay muhiimata in la ilaaliyo amnijo, waana lagu horseeda dadka gumaadaw shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Mustaf Macalin Saak iyo warbaahinta insharaxay qorshe howlgalkan.
Howlgalkaasaytii oo fuliyahayta hay-adda NISA oo lako xaqiijiyo amniga magaala madaxda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Silanfuli ama awaamiirtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, oo haayay in la sugo amniga magaaladan oo doorashada hadda ku socota. Silanfuli awaamiirtii madaxweynaha oo hayti ini shakhsi walba oo ku nool magaaladan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed si amni aan ku noolada, si haniin dhex galna hoogaga nabadiidka Al-Shabaab, mayla suubiya oo ka baaritaan oo laku baaray guriyaasha qaarkood oo ku yaalan magaalada Baydhabo, si haniinku dhuumaalaysana dhagarqaba oo laha adeeji siisun halliga shacabka iyo ummato guud ahaan Koonfur Galbeed iyo aan halligna naftiyoon aan sababtan. Mayba Ilaahay mahadis ahaa howlgalka oo hadda may leerahay saacadan hata marahayna 10 sahamiinama oo laku guda jari baaritaankii la wadi, may laku guulaysaday ini dad shakhsiyaad eh oo lanku shakiisinye iniyo lahan adeegsadii iniyo argagax iyo dhibaatayo kusuubiyan, dhibaatayo kamaleegan, dhagaryo kusuubiyan magaalada Baydhabo, siyo qalqalan geliyan amniga magaalada.
Deerow Xasan Keenaan, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.